Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa soo saartay war-saxaafadeed ay ku caddeynayso in aysan jirin wax sharci ah oo ka soo baxay koox sheeganaysa magaca xisbiga Cadaaladda iyo sidoo kale Wadajirka oo baraha bulshada ku faafinaysay inay ka qaybgalayaan tartanka doorashada golayaasha deegaanka. Wasaaradda ayaa waxa ay sheegtay arrintaasi inay baalmarsan tahay shuruucda iyo sidoo kale habraacyada ururada siyaasadda ee ka diiwaan gashan Galmudug, islamarkaana baaritaan lagu hayo cidda ka dambeysay tallaabadaas. Sidoo kale wasaaraddu waxa ay ku wargelisay dhammaan ururada siyaasadda ee ka diiwaan gashan deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug inay sugaan inta laga ansixinaya hanaanka ay ku geli doonaan ololaha doorashada, taasi oo ku xiran ogolaanshaha wasaaradda arrimaha gudaha ee Galmudug iyo guddiga doorashooyinka qaranka. War-saxaafadeedkan ayaa muujinaya dowladda Galmudug inay si toosa uga soo horjeesatay kooxda isku dayday inay ku metelaan xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorashada golayaasha deegaanka ee deegaanada Galmudug, iyadoo arrintaasi ay ku tilmaameen mid sharci darro ah.